Maalintii isugu kaaya dambaysay waxaan isku sheegnay waxay ahayd Axmed Madoobe iyo Maag. Ya Deni meel baa iga saartay. Jubbaland hay badbaado. Ninkii Axmed Madoobe oo daraada adigu noo geysaan u tagnay oo sida sharafta le noo soo dhaweeyey, halkaa kasoo shiidi miyo. Intiiba igula diray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaas isugu kaaya dambaysay intiiba igula diray. Dad baa wax ku leeyahay saaxiibkaabuu ahaa, maa ka xishooto warca adeerkiibuu ka xishoodo. Ninkii siyaasadda soo gelayso, siyaasaddu runtaa la isu sheegaya. Haddii uu isagu xishoon waayey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday, maxaan ku rahdaye, bulush xaar ku shaqaysanayo, qofkuu rabo marinaayo, oo tolkii lagu kala dirayo, oo qarankii lagu baabi'iyey, oo maxaan ku rahdaye kursigiisa lagu shaqaysanayo, maxaa lagu xishooda? Runtaa la sheegayaa. Ma inaa ku calaamadanaa rabtaan? Kelmad marka caan baxday oo Soomaalidu aysan jeclaysan jirin baa halkaa qaadiyada ka soo yartay oo ahayd marxuum khaldaan, macnaha gaarigaa qofkaa la jiiray isagaa khaldaan. War waa la tegey foostadaydii. Maxaa Caydiid baa ku caayaya, dada kalaa soo kiraysanayso oo hadba meel iiga caytama leedaho, ma jeerteen baa haysta. War Caydiid waa nin Dhulbahanta ah, waa Jaamac Siyaad, waa Firdhiyo walaalki, Firdhiyaa ku maagaya. Maxaa adiga Maxamuud Saleebaan uma socdaan? Waxaa been ah suuqa kuu geliyo kugu difaacayay bay ahayd. Annaga hadda fashilinayna foostada oo banjarinayna. Maxamuud Saleebaan ra-iisul wasaare walaal ma doonayaan, uma ciil qabaan. Cabdiweli Gaas, maxaan ku idhahdaye, baa ra-iisul wasaare waa nool yahay, shal waha Cumar Cabdirashiid Doraad bu waa nool yahay, waa joogaa. Adigana kuma jeedaan, waa kaa sarreeyaa yoolku. Xasan Sheekh Maxamuud bay ishayaan, shalayna iyagaa soo dhisay, maantana iyagaa ka ridanaya. Adigu iska joog meeshaada, iska joog. 300,000 haddaa retire gashona boqolkaagaa helaysa. Maxaa ku dhibay adiga? Maxaa adigu maxaa culays ku geliyey? Maba qaadi kartidba. War Maxamuud Saleebaan jagadaada uma socdaan, ma jeerto uma socdaan. Kabla laxna waa jebisay si ra-iisul wasaare dambe loogu dhiibayo garan mayo. Shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintiina buulka hooyadeeda gubtay. Maalintii isugu kaaya dambaysay waxaan isku sheegnay waxay ahayd Axmed Madoobe iyo Maag. Ya Deni meel baa iga saartay. Waa u sheegay, waxaan war dhegeyso, war lahaa lameeyahay, war tukacan baa raaxa iga dhigin. War haddaa hartiyo Puntland kala dhibanay oo aan waxa weeye tukacan baara ka noqday, ma ogaadeen baan ku daraa. War in adeero iga daa baan ku idhi. Midda kale, xaggee ku baxsanaynaa maanta haddii Soomaali dagaal sukeeye iska dhaco oo maxaa ku idhahdayey la qoxo? Anu Muqdisho waxba kaaga aqaanin oo sidaada ku hari maayo. Anu meelaan maba Hawiya maalinba gelikiiba bixin maayo. Haddii qabtu dhacdo waa qaxaya, aduu iska joogaysaa. War marka iga daa waa idhi, haddaa adu halkaa ku harayso iskaga har, laakiin anu waa dadkaygaa dhinac ka raacaya, ha igu darin. Haddaa Jubbaland Puntland ka gubtay, war Jubbaland hay badbaado. Ninkii Axmed Madoobe oo daraada adigu noo geysaan u tagnay oo sida sharafta le noo soo dhaweeyey, halkaa kasoo shiidi miyo. Intiiba igula diray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaas isugu kaaya dambaysay intiiba igula diray. Dad baa wax ku leeyahay saaxiibkaabuu ahaa, maa ka xishooto? Warca adeerkiibuu ka xishoodo. Ninkii siyaasadda soo gelayso, siyaasaddu runtaa la isu sheegaya. Haddii uu isagu xishoon waayey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday, maxaan ku rahdaye, bulush xaar ku shaqaysanayo, qofkuu rabo marinaayo, oo tolkii lagu kala dirayo, oo qarankii lagu baabi'iyey, oo maxaan ku rahdaye kursigiisa lagu shaqaysanayo, maxaa lagu xishooda? Runtaa la sheegayaa. Ma inaa ku calaamadanaa rabtaan?